Rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo wacdaradii xalay Phil Foden iyo Jude Bellingham iyo guushii Real iyo Man City intaba, anoo weliba soo koobi doono. Warniyo, Jude Bellingham caadi maaha. Phil Foden ka aqaana xale waa soo laabtay. Wax walbo ciyaarahaas xalay ka dhacay iyo waxa ani aan ka leeyahay muuqaalkan ku dhihi doonaa. Kaliya muuqaalka haddaa ka daawanaysid TikTok, copy linkiga taabo shan mar ilaa inta ugu badan. Facebookan kaliya inaad share garaysaa kaa badan oo aad la garaysid, kuna soo biir channelada aad ka daawanaysid kulligoodaba. Hana iloobin in YouTube-keena oo Taaga Bella inaad subscribe saarto. Waa mahadsan tahay. Phil Foden haddaan ku hormar kooxda Manchester City, Phil Foden waxaa ognahay maalmihii ugu dambeeyay in Guardiola keed uu gelinayay. Yani Phil Foden wuxuu ku mid yahay da'yarada ugu fiican kubadda cagta, aad loo xuseyn jiray kubadiisa, laakiin maalmihii ugu dambeeyey dhaawac dartiisa hoos u dhaca ku imaaday. Kevin De Bruyne maqnaashi uu maqnaayo, dhaawac uu ku maqnaay, xalay waxaa aragnay Phil Fodenkii aan naqaanay heer uun ilowsii Kevin De Bruyne, inkastoo De Bruyne aan la iloobi karin marnabo. Heer xitaa wuxuu u gaaray xalay uu qaatay man of the match, ninka ciyaarta u fiicna xalay. Inta fursadood xal uu abuuro caqligaaga diidaa. Foden wuxuu noqday argagax. Maantana waa soo socdaa leh, heer ilaa ay ciyaartooyda kasoo horjeeda Newcastle ay kala tuuraan xawaaro orod. Goolkii uu dhaliyay Julian Alvarez halkii eberka ku badisay kooxda Man City isagaa caawiyey. Isfahanka xala asaga Alvarez wuxuu ahaa mid aan heli karin. Hadduu sidaan ku socdo Phil Foden, hadduu sidaan ku socdo, xitaa Kevin De Bruyne Man City ma tabi doonto. Pep Guardiola ninkaan lahaa Akanji xal dhex ka ciyaarayay booska Stones. Guardiola haddaa haysid adoo waxay lamid tahay wax walba haystid. Man City waxay taagan tahay anigoo awood badan iyo anigoo xoogaa xaalado isaga jira, waxaan diyaar u ahay inaan horyaalkayga aan difaacdo. Gvardiol waxaan u malaysaa in 50 san uu ciyaaray kooxda Man City, fadhiga ka baastama iska dhaaf istaagay, kalsoonida ku jirta bis. Pep xalay hal gool ay kooxdiisa dhalisay ay ku badisay. Manchester City taageerayaashooda meel kasta joogta waxaa leeyahay hambaliyo. Waxa idinka idinku jeclaa waxay tahay xilliga xataa habeenka in kugu xunta xitaa waa isfurdaaminaysin, waa dhalinaysin. Intaas wax dheer waxaa aan kusii darsanaa muuqaalkan. Ruben Dias ninka la yiraahdo mar walba uu ciyaaraa Manchester City daafac, yacni Man City daafaceeda aad u xasiloon yahay, walwal kama jiro. Clean sheetna mar walba waxaa waaye iska sug, waa helaysaa, qasbin waay. Ruben Dias daroog waay, wuxuu diyaar u yahay naftiis inuu horo. Midda kale, Mateo Kovacic siduu Chelsea ugu ciyaari jiray isuu Manchester ugu ciyaaro isku mid maahan. Markuu Chelsea joogo biskoolada fayo fayo, laakiin markuu ogaaday biskoolada kuushta isku bedelay. Mateo inaba caadi maahan. City marka xale inkastoo 1-0 ay ku badisay, haddana Newcastle koox jilcan maaha. Ogtihiin sanadkan waxay usoo baxday UEFA Champions League, halka ay awoodi waayeen in Liverpool iyo Chelsea ay usoo bixi waayeen. Haddaa halkaas City kaga soo gudba, 1-0 ay ku badisay, waxaa leeyahay City hambalyo. Haddaa guda galo Real Madrid, boqoradda Yurub, kooxda keliya ee uu wado inay haysato 14 Champions League, waana kooxda ugu badan sidaas samaysa. Jude waaweynku uu noqdo isla marka saaxiib yaalow saddex laba kun ugu dambeysa uu ciyaaray oo horyaalka laba kun la dhalin mogta, kulankiisu horeeyay gool u dhali, xalna laba dhali, midna waa caawi. Maxaa uu sheegay Jude Bellingham? Eberka hore Vinicius Junior wax laga soo jiro arsaaqad iyo Benzema, iyo Benzema markuu baa waxaa dhihi jiray wax kala dhalin doono. Jude yaa dhaxanaa jooga isdejiya New Zidane. Bellingham lacagta kasoo bixisay Real sida hadda ila muuqato, inkastoo wax walba ay bilow yihiin, gadaal uu ku xumaan karaa, wuu sii fiicnaan karaa. Ani ahaan hadda inta ii muuqato Jude waa player inaba caadi ahayn. Barcelona horta fiican tahay adiga. Barcelona kulkeeda hore Braja gashaa umalaynayo sax, Braja gashaa umalayna kulkeeda hore may badin. Hadda dhibcaha horyaalka inkastoo bilow u yahay, asoo laba kulan la ciyaaray City, Real waxay leedahay lix dhibcood, Valencia waxay leedahay lix dhibcood, labadaas ugu sareyso. Marka taageerayaasha Real waxaad leeyahay hambalyo, waxaad gaartay guul qurux badan leh. Horyaal waa bilow sanadkan, waxay taagan tahay Real Barcelona horyaal ma arkaysid, anaa qaanaa baalka anaa ku raaxaysanayo. Marka habeen waxay ahayd wacdaro ah. Lionel Messi muuqaalkiisa waa ka soo hadla, waa aragtay, waa soo dhigay. Jude sidoo kale isagana wuxuu ahaa wacdaro. Marka Real waxay leeyahay hambalyo, Man City waxay leeyahay hambalyo. Muuqaalka dacda weli la garin, la garay oo shir garay waa saaxiibkaa taaga beela nabad.